Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan akhyaaray halkan idinku ballanqaaday inaan idinla socodsiin doono wixii xoga ah ee ka soo kordha dagaalka waddanka Itoobiya ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Waxaa sii kululaaday haddaba dagaalada culus ee dhex maraya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ciidamada TPLF ee maamulka qowmiyadda Tigray, dagaalkaasi oo bishii Ogost mar kale soo labakacleeyey. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan aanu ka helaynaa tibaaxayaan in magaalooyin dhowr ah oo ay hore u qabsadeen, balse ay hore uga baxeen haddana xoogaga TPLF, ay mar kale toddobaadkan dib u qabsadeen markii dagaaladu cirka isku shareereen. Dhinaca ciidamada cirka dowladda federaalka Itoobiya waxa ay duqaymo culus oo dhinaca cirka ah u geysteen xoogaga TPLF, iyaga oo diyaaradaha droniska u adeegsaday weeraro xataa lagu qaaday goobo ka tirsan magaalada Makale oo ah caasimadda dowlad deegaanka Tigray, oo ah halka ay fadhiyaan taliska TPLF. Xogta mawduucan waxa aan idinkula wadaagi doonaa warbixin uu soo saaray la taliyaha madaxweynaha, ahna xubin sare oo ka tirsan guddida fulinta TPLF, sidoo kalena ah madaxa xafiiska arrimaha dibadda iyo warfaafinta, Getachew Reda, kaasi oo qoraalladii ugu dambeeyey ee uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay mareegta xidhiidhka bulshada ee Twitter ku sheegay weerarro cirka ah oo lagu burburiyey goobo uu sheegay kuwo rayid ahi xataa inay ku jireen, iyo sidoo kale eedo uu u soo jeediyey dowladda Eritrea oo uu sheegay in ay ka garab dagaalamayso ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, oo uu ku sheegay iyagana xoogag ka amar qaata Abiy Axmed. Waxa kale oo aan xogta mawduucan idinkula wadaagi doonaa: Itoobiya miyay haysataa diyaarado dronis ah? Goormay soo iibsatay? Haddiise ay haysato, yaa ka caawiyey? Iyo sidoo kale inta waddan ee ilaa maanta la xaqiijiyey qaaradda Afrika in ay haystaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska. La taliyaha madaxweynaha maamulka Tigray, xubin ka tirsan guddida fulinta TPLF, ahna madaxa xafiiska arrimaha dibadda Tigray, Getachew Reda, oo ka hadlayay xaaladdii ugu dambeysay ee dagaalka, waxa uu sheegay in ciidankoodu iska caabin weyn sameeyeen, maadaama ay ahaayeen, buu yidhi, kuwii iyaga lagu soo duulay. Waxaanu sheegay in ciidankoodu difaacayo wax uu ku tilmaamay shacabka Tigray ee xaqudirirka ah, sida uu hadalka u dhigay. Isaga oo arrimaha dagaalka ka hadlaya, waxa uu yidhi Getachew Reda sidan: "Diyaar ayaanu u nahay in aan iska difaacno dhammaan gardarrada nagu wajahan. Waxaanan haysanaa sabab aan ku aaminno in aan ku habboon nahay in aan ka adkaanno dembiilayaashan. Waxaan nahay shacab aan la silcin karin. Waxaan u adkaysannaa wax walba oo sharaftayada kor u qaadaya oo aan hoos noo dhigayn. Haddii beesha caalamku akhriyi lahayd qoraalka gidaarka ka muuqda, waxaa hubaal ah in xaaladdu sidan dhaami lahayd. Tigray way guulaysan doontaa." Getachew Reda oo hadalkiisa sii wataa waxauu yidhi: "Rajiimka Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay wax aan ku tilmaami karo howlgal weji turubku sheeg ah in ay Tigraygu saaka weerar ku qaadeen dhowr jiho oo ay ka mid yihiin Seqota, Xamdiyaat iyo Dedebit. Sida runta ah, nidaamka Abiy Axmed waxa uu samaynayaa sheekooyin lasoo buunbuuniyey si ay indhaha beesha caalamka uga jeedsadaan waxay hore u arkayeen oo ah gabadfallada iyo dembiyada dagaal ee gobolka Tigray ka dhacay. Taasise ma aha mid qarsoomi karta." Afhayeenka xukuumadda maamulka Tigray waxa uu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey sidan: "Nidaamka Abiy Axmed ee ay wehelinayaan maamulayaashooda Eritriyaanka ah ayaa isku dubaridaya dadaalkooga ku aadan sidii uu dagaalkani u noqon lahaa dagaal goboleed, waana waxaa ka muuqata howlgalkoodan. Haddii aamusnaanta iyo dhegnuglaanta beesha caalamku ay wax ka soo baxaan, labadii nin ee xasuuqa geystay aad bay wax uga qaban kari lahaayeen. Dahaadhka silfarku waa annaga." Sidaas ayuu yidhi Getachew Reda, afhayeenka ahna la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha dowlad deegaanka Tigray, kaasi oo si gaar ah u dhaliilayay beesha caalamka oo uu sheegay in ay ka gaabiyeen, sida uu hadalka u dhigay, soo qabashada Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, oo uu ku tilmaamay laba nin oo isku bahaystay xasuuqa dadka Tigray. Dhinaca kale, xukuumadda waddanka Itoobiya waxay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey ay ciidamada waddanka Itoobiya ee federaalku gacanta sare yeesheen, kuwaasi oo dhowr goobood ka saaray ciidamada Tigrayga, halka Tigraygu taa beddelkeeda ay iyaguna ku faanayaan in ay goobo hor leh ka qabsadeen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Xaaladda dagaalka ayay adag tahay in warar sugan oo kaloo dheeraad ah laga helo. Intaa haddii aan kaga soo gudubno xogta wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiya, gaar ahaan dhinaca Tigrayga, hadallada ay soo saareen, weli waxa aan dhinaca kale faahfaahina ka bixin dagaalkaasi dowladda Itoobiya. Intaas haddaan ka gudbana, aan u daadego bal xogaha aan idinka soo ururiyey xaaladda diyaaradaha dagaal ee Itoobiya, gaar ahaan droniska hadalhayntu badatay ee la sheegayey inay ciidamada Itoobiyaanku muddaba haystaan. Tan.
Tan iyo bishii Ogost sanadkii 2021, xogaha dhinaca amniga iyo militari ee ku aadan xaaladda dagaalka Itoobiya waxaa lagu ogaaday in militariga Itoobiya ay gacanta ku dhigeen diyaarado aan tiradooda la xaqiijin karin oo kala duwan, kuwaasi oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano, kuwaasi oo ay ka kala heleen waddamo xidhiidh diblomaasiyadeed iyo ganacsiba uu ka dhexeeyo Itoobiya. Waxa ay xogaha qaar xaqiijiyeen in Itoobiya diyaarado dagaal oo aan duuliyo lahayn ay ka soo iibsatay waddamada kale ah Turkiga, Iiraan iyo Shiinaha, waxaanay ku yimaadeen dhammaantood qorshaha xoojinta awoodda militari ee ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Solomon Migano oo ah falanqeeye asalkiisu Itoobiya u dhashay oo degan Maraykanka ayaa warbaahinta u sheegay in haysashada Abiy Axmed ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dronisku ay tahay lafdhabarta hantida militari ee uu ku faani karo wakhtigan, gaar ahaan dagaalka muddada u dhexeeya Addis Ababa iyo Mekele. Waxaa haddaba markii ugu horreysay la xaqiijiyey in Itoobiya haysato kuna dagaal gashay diyaarada drone ah sanadkii hore, kadib markii saldhigyo iyo magaalooyin dhowr ah ay duqeeyeen diyaaradahani, gaar ahaan kuwa loo yaqaano Bayraktar oo ay Turkiga ka keensadeen. Hadda waxaa soo ifbaxaya calaamado kale oo muujinaya in diyaaradahaas lagu birtilmaameedsanayo laba kaclaynta dagaalka Tigray. Waa maxay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Itoobiya dagaalka u adeegsanaysaa? Xeeldheerayaasha la socda duruufaha dagaalka Itoobiya iyo Tigray, iyaga oo isticmaalaya sawirro laga helay dayax gacmeedo gaar ah, waxa ay aqoonsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Muhaajir 6 ee Iiraan lagu sameeyo iyo kuwa Wing Loong ee Shiinaha lagu sameeyo oo la dhigay saldhigga ciidamada cirka ee Harar Meda Airport ee magaalada Bishoftu, dalka Itoobiya. Daawadayaal, Bishoftu waa magaalo ku taal bartamaha dalka Itoobiya. Waxay ku taal aagga bari ee Shawa ee gobolka Oromiya. Waxay ku fadhidaa dhul joog sare ah oo cabirkiisu yahay 1920 mitir. Waxaa hore loogu yaqaanay deegaankan Bishoftu magaca ah Debre Zeyit. Si kastaba ha ahaatee, ilaa dabayaaqadii 1990meeyadii waxay Itoobiya si rasmi ah ugu taqaan magaca Oromada ee Bishoftu, kaas oo hore loo odhan jiray ilaa 1955kii. Bishoftu waxaa ku yaala saldhig ka mid a saldhigyada ugu waaweyn ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Halkaas ayaa la sheegay inay hoganayaan tiro ama xayn diyaaradaha droniska ah. Aan ku noqon haddaba diyaaradahani. Xogta lagu helay sawirrada lagu qaaday dayax gacmeedka waxaa kale oo ay aqoonsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ee Turkiga, kuwaas oo iyana fadhigoodu yahay magaalada Bahardhaar ee gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Waxaana la xaqiijiyey in weerarada ay Itoobiya diyaaradahan u adeegsatay u badan yihiin kuwa loo yaqaano Bayraktar TB2 ee ka soo kaca saldhigga ciidamada cirka ee Bahardhaar. Turkiga ayaa la sheegay in uu u soo raray Itoobiya diyaaradahooda nooca Bayraktar TB2 sanadkii 2021. Tani waxay u sahashay ciidamada Itoobiya in ay dharbaaxo kulul ku dhuftaan ciidamada maamulka Tigreega ee TPLF oo ay xabad joojin ku khasbaan sanadkan horraantiisii. Balse waxaa mar kale toddobaadkan qarxay dagaalkaasi oo si culus uga soconaya goobo kala duwan oo waqooyiga Itoobiya ah. Waxaanay dad badan oo khubarada dhinaca ammaanka ahi tibaaxayaan in ay dowladda federaalku Tigreega kaga gacan sarraynayso marka la eego dhinaca weerarada ay fulinayaan diyaaradahan droniska ah, kuwaasi oo khasaaro weyn gaadhsiinaya ciidamada Tigray. Inkasta oo aan, daawadayaal, doonaya inaan mawduuc kale oo gaar ah ku soo qaato awoodda qaaradda Afrika ee diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn, haddana waxaan xusi karnaa dalal kale oo qaaradda Afrika ka tirsan ee ilaa iminka la xaqiijiyey in ay haystaan diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaan. Waxaanay kala yihiin dalalkaasi Algeria, Tunisiya, Libiya, Egypti, Mauritania, Mali, Niger, Jad, Nigeria, Cameroon, Jabuuti, Sudan. Waxaana dhammaan mawduucyadaasi ku soo qaadan doonaa mid kale haddii Eebba idmo, innaga oo si faahfaahsan uga hadli doona bal hadda diyaaradaha droniska iyo qaaradda Afrika. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.